Hay'adda Samtaraag laanteeda magaalada Laascaanood ayaa maanta deeq lacageed guddoonsiisay qaar ka mid ah dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo lagu jiro wakhti diyaargarow xoogan ee bisha barakaysan uu ku aadan yahay uu ka socday magaalada Laascaanood. Maaha markii ugu horreysay hay'adda Samtaraag ay mashruuca noocan kale ah oo lacag qaybina ay ka fuliso deegaanada, balse mashruucan oo laga fuliyo hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa maanta ku soo aadintahay wakhti uu gebageba yahay. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood Mudane Kayse Maxamuud, isagoo muhiimad ballaaran soo jeediyey hay'adda Samtaraag iyo weliba xildhibaan Cabdilqaadir Askar oo ka mid ah howlwadaanada hay'adda Samtaraag.
Waxaan salaamayaa oo kale xildhibaan Cabdilqaadir Askar oo hawshan isagu soo muxuu ahaa aad iyo aad usoo waqti badan siiyey oo aad iyo aad u mahadsan, oo nin reer Sool ah oo si wanaagsan oo sharaf la sameeyey. Aad iyo aad baan xildhibaanka u salaamayaa, hay-adduna way mahadsan tahay. Waxaa saaka bishu tahay 16-ka Julaay, muxuu ahaa fayskii labaad ee dadka masaakiinta ah lacag yaraa ee gunnada ah la siinayey ayaanu qaybinaynaa. Waxaanu joognaa howlkii dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdilqaadir Jaac Geele oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Samtaraag. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Dadkan maanta meesha isugu yimi waa dadkii loo gartay inay yihiin dadka u mudan in la siiyo waxa yaree loo soo helay oo qorshu ahaa inay 2 bilood qaataan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu doonaynaa inaan dadaal badan oo intaa si dheeraada aan samayno oo la kordhiyo dadaalka si dadka baahan ee jilicsan ee u baahan gargaarka loo gaadhsiiyo. Dee wixii gacan soo gaadhaa waa soo gudbayaan. Marka sidaa darteed maanta dadkii bishii labaad oo ah bishii u dambaysay bay qaadanayaan, waana xidhitaankii mashruuca. Waxaan kaloo sheegaynaa in shaqooyin kale oo ay hay-addu ka hayso gobolka oo ay ka mid yihiin degmada Xudun, degmada Yagoori iyo degmada Laascaanood, sida ceelasha Waqadari, Laase Ceel Bardaale, Sindhoobo, Jidbaale, Dhiirigoobo iyo Gacangelis, iyana shaqadii way ka socotaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, intaa iyo in ka badan baanu doonaynaa inaanu dadaala samayno. Wixii kale soo gaadhana gobolka waxbaanu.